Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabay mar labaad iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada nin ku dhex xanibnaa madaarka ama garoonka diyaaradaha muddo 18 sannadooda. Qisadan la yaab kale waxay ku dhacday ninkan ka muuqda hortiina oo lagu magacaabo Mahraan Kariimi Nasiiri. Ninkani wuxuu ku xanibnaa madaar ku yaala waddanka Faransiiska oo lagu magacaabo Charles de Gaulle laga soo bilaabo sanadkii 1988 ilaa 2006. Waxayna wada eegi doonaa duruufta iyo waxyaabaha ku kalifay arrinkan ninkan. Intaynaan hore u gudagelin qisada, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Ninkan ay ku dhacday qisadana sideen hore usoo sheegnay waxaa lagu magacaabaa Mahraan Nasiiri. Wuxuu ka soo jeedaa waddanka Iiraan, wuxuuna ku dhashay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan sanadkii 1943 markay da'diisu ahayd 30 jir. Wuxuu ka yimi waddanka Iiraan wuxuuna usoo guuray waddanka Ingiriiska si uu halkaas uga galo waxbarasho. Intuu joogay waddanka Ingiriiska oo wax ka baranayay, wuxuu bilaabay inuu ka hadlo ama ka faalloodo siyaasadda waddanka Iiraan. Wuxuuna ahaa mid mucaarad ku ah xukunkii Shaah ee xilligaas maamulayay waddanka Iiraan. Dhowr sano markuu joogay waddankaas ayay kala noqotay Iiraan baasiboorkeedii ama dhalashadeedii ninkan, wuxuuna noqday mid bilaa dhalasho ah. Arrinkanna wuxuu ka dhigay inuu ka dalbado waddamo badan oo ka mid ah Yurub inay aqbalaan inay siiyaan degenaansho, laakiin dhammaan waddamadaasi way diideen ilaa laga gaadhayay sanadkii 1981dii. Sanadkan ayuu u oggolaaday waddanka Biljamku inuu siiyo degenaansho uu ku degi karo waddankiisa, wuxuuna usoo guuriyay waddanka Biljamka, halkaas oo uu ku noolaa laga soo bilaabo sanadkii 1981dii ilaa 1988dii, micnaha 7 sano. Intii uu joogay ninkan waddanka Biljamka, muu ahayn mid ku qanacsan ku noolaashihiisa iyo sida ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna rabay inuu ka helo wax ka badan waxay siiyeen. Keliya waxay siiyeen warqadaha degenaanshaha waddanka, manay siin dhalashada ama baasaboorka Biljamka. Siduu sheegay Mahraan, wuxuu sheegay inay hooyadii u sheegtay intaanay dhiman ka hor inayna iyadu ahayn hooyadiisa dhabta ah, hooyadiisa dhabtaana ay kasoo jeedo waddanka Scotland. Waxaana u sheegtay in aabihii uu la sameeyey xidhiidh gabadhaas, natiijadii kasoo baxdayna ay noqotay isaga. Dabcan hadalka ma jiro daliil dhaba oo caddaynaya saxnimadiisa. Qofka keliya ee sheegayna wuxuu ahaa Mahraan, waxaana ku jiray maskaxdiisa haddii hooyadii ay kasoo jeedo waddanka Scotland, waxaa qasaba inuu helo dhalashada Ingiriiska, sababtoo ah Scotland waa waddan ku dhex yaalla waddanka Ingiriiska. Qof kasta oo ay dhashay hooyo Ingiriisna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dhalashada waddankaas. Waxaana uu aad ugu baahnaa inuu ku noolaado waddanka Ingiriiska, sababtaa waxaa saameeyey dhaqanka iyo nolosha waddankaas. Si kastaba ha ahaatee, ninkani markuu iska dhaadhiciyey arrinkan, wuxuu go'aansaday inuu u safro waddanka Ingiriiska, kadibna uu ka dalbado dhalashadooda. Wuxuuna u maray sidii uu u tegi lahaa waddankaas Ingiriiska waddo la yaab leh. Mahraan wuxuu ku sugnaa waddanka Biljamka. Si uu u tago Ingiriiskana wuxuu u baahan yahay inuu raaco diyaarad. Si uu u koro diyaaradna waxaa qasaba inuu haysto baasaboor iyo fiise. Sidaan hore usoo sheegnayna ninkan lama siin baasaboorka Biljamka, keliya waxay siiyeen warqadaha degenaanshaha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu kasoo raacay tareen waddanka Biljamka, wuxuuna ku yimi magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Waana wax macquula inuu awooday inuu ku raaco tareenka warqadihii uu sitay, laakiin arrinka la yaab kale ayaa wuxuu yahay, waxa awooday ninkan inuu kasoo raaco magaalada Baariis diyaarad oo uu ku yimaado magaalada London. Sidee ayuu ku awooday inuu ku raaco diyaaradda isagoon sidan baasaboor iyo fiise midna? Ilaahay baa og arrinkani siduu ku dhacay, laakiin arrinkani wuxuu ka mid yahay halxidhaalayaasha aan la ogaan ee ku jira qisada ninkan. Markii uu soo gaadhay ninkan madaarka magaalada London, waxay ogaadeen inaanu sidan baasaboor iyo fiise midna. Waxaa kasii daran midaas, xitaa muu sidan warqadihii degenaanshaha ee uu siiyey waddanka Biljamku. Siduu isagu sheegayna, wuxuu sheegay in warqadahaas lagaga xaday intuu ku guda jiray safarkiisii tareenka ee uu kaga yimi Biljamka kuna yimi waddanka Faransiiska. Laakiin waxaa la sheegaa inuu isagu si badheedha uga takhalusay warqadahaas si aanu ugala kulmin wax culaysa waddanka Ingiriiska oo ah inay u diidaan dhalashada waddankooda. Laakiin waxaa dhacay cagsiga sidii uu u malaynayay Mahraan. Dhammaan wasaaradaha iyo maamulka bixiya baasaboorada ee waddanka Ingiriisku waxay go'aansadeen inay ku celiyaan meeshii uu ka yimi, waxayna khalad weyn saareen diyaaraddii sidii iyo dalkii uu ka yimi, sababtoo ah waxay u oggolaadeen qof bilaa baasaboora inuu safro, waxayna ninkii u soo celiyeen waddanka Faransiiska. Markii uu soo gaadhay Mahraan madaarkii, xukuumaddii Faransiisku sidoo kale way u diideen inuu ka baxo madaarka, sababtoo ah ninkani muu sidan wax sharciya ama warqado caddaynaya shakhsiyaddiisa, wuxuuna ka ahaa agtooda qof aan la garanayn. Wuxuuna noqday ninkani mid ku xaniban halkaas oo aan awood u lahayn inuu ku laabto Biljamka, sidoo kalena aan awood u lahayn inuu tago Ingiriiska, sidoo kalena aan ku noolaan karin gudaha waddanka Faransiiska. Xaaladahan oo kale qofka waxaa loo mustaafiriyaa oo lagu celiyaa waddankiisii uu kasoo jeeday, laakiin sidoo kale waddankiisii hooye ee Iiraan waxay kala laabteen dhalashadii, loomana celin karo.
Macnaha ninkani gebi ahaanba wuxuu ku dhex xanimay madaarka dhexdiisa, wuxuuna ku dhex xanimay goobta koowaad ama Terminal 1. Bilowgii waxa lagu hayay ninkan xabsiga ku dhex yaala madaarka ama qolka lagu xidho dadka lagu qabto wax qaldan ee ku dhex yaala madaarka, waxaana la hubinayay kiiskiisa. Laakiin muddo kooban kadib waa laga sii daayay qolkii markii ay noqotay natiijadiisu inaanay lahayn mushkiladihiisu wax xal ah. Markii laga sii daayay ninkan qolkii, wuxuu soo qaatay dhammaan alaabtiisii, wuxuuna ku dul fadhiistay kursi lagu nasto oo ku yaalay madaarka. Kursiganna wuxuu u ahaa guri Mahraan muddo 18 sannadooda. Bilowgii uma malaynayn inuu ku dul qaadan doono kursiga muddadaas oo dhan, wuxuuna u malaynayay inuu joogi doono halka maalmo kooban ama haddii ugu badato dhowr usbuuc, kadibna ay xalismi doonto mushkiladiisu. Haddaba sidee ayuu isugu beddelay arrinkani inuu ninkani fadhiyo madaarka dhexdiisa sannadadaas oo dhan? Arrinkan umay sabab ahayn keliya dowlado diiday inay aqbalaan ninkan. Arrinkan waxa u sabab ahaa sidoo kale Mahraan oo isagu ka raalli ahaa inuu joogo oo ku noolaado halkan. Ugu horreyntii aan ogaano sidee ayuu ugu noolaa madaarka gudihiisa iyo sidee ayuu u gudan jiray baahiyihiisa. Mahraan wuxuu ku qaadan jiray wakhtigiisa inta ugu badan inuu ku dul fadhiyo kursigan casaanka, uuna ku dul akhriyo jaraa'idada iyo buugaagta, iyo sidoo kale inuu qoro waxyaabaha uu la kulmo. Alaabtiisii iyo maryihiisiina waxay ahaayeen mar walba qaar yaalla gadaashiisa. Wuxuuna ka qoray noloshiisa buug uu kaga hadlayo noloshiisii intii uu ku noolaa madaarka iyo waxyaabihii uu arkay. Wuxuuna ka helay lacag aad u badan filimka lagu magacaabo The Terminal. Filinkani noloshiisa ugama warramaysa dhammaystiran, laakiin qisada filimku waxay ahayd qisada ninkan. Filimku sidoo kale wuxuu ka hadlayay inay ku kaliftay duruuftu inuu ku dhex noolaado madaarka muddo dheer. Shirkadda DreamWorks ee soo saartay filimkan ayaa go'aansatay inay ka iibsadaan ninkan xuquuqda qisada filimka si ay uga fogaadaan dhibaato kasta oo uga iman karta. Waxaana siiyeen lacag gaadhaysa $250,000, micnaha rubuc milyan dollar. Waana lacag aad u badan oo uu ku noolaan karo muddo dheer. Laakiin wuxuu ku dhex xanibnaa meeshan, waxaana ka saari karayay halkan inuu helo warqadihiisii deganaanshaha ee uu tuuray. Haddii uu rabo inuu qaato qaar cusubna, waxaa qasaba inuu tago waddanka Biljamka. Sidoo kalena wuxuu waajahaya caqabad kale oo ah qofku haddii uu doonistiisa kaga tago waddanka Biljamka, waa lagala noqonayaa warqadahaas deganaanshaha, dibna looma siinayo. Sanadadii ayaa socday iyadoo aan waxba laga qaban kiiska ninkan, waxaana laga arkayay mar walba inay isburinayaan hadallada ninkani. Sidoo kale hadalkiisa wax laga fahmayay inuu nacbaysanayo inuu kasoo jeedo waddanka Iiraan, manuuna qirsanayn gebi ahaanba inuu kasoo jeedo waddankaas, sababtoo ah sanada markuu joogay madaarkan, waddanka Biljamka ayaa usoo bandhigay mar labaad inay siinayaan warqadaha deganaanshaha waddankooda, laakiin markii ay u yimaadeen warqadihii wuu diiday inuu saxeexo, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo waddanka Ingiriiska oo ay qasab tahay inuu ku noolaado halkaas. Sidoo kalena wuxuu sheegay in sanadkii 1981dii ay siiyeen waddanka Ingiriisku dhalashadooda, laakiin hadalkaasi wuxuu ahaa mid beena, sababtoo ah xilligaas wuxuu ku noolaa waddanka Biljamka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diiday ninkan inuu saxeexo warqadahaas isagoo ka duulaya mabda'aas uu aaminsanaa. Xitaa waddanka Faransiiska ayaa usoo bandhigay inay siiyaan deganaansho uu ku dego waddankooda, laakiin warqadaha wax lagu qoray inuu asal ahaan yahay Iiraani, sidaas darteed ayuu u diiday inuu saxeexo warqadahan. Xitaa si uu u badiyo xidhiidhka uu la leeyahay waddanka Ingiriiska, wuxuu u bedelay magaciisii Sir Alfred, wuxuuna ka codsanayay dadka iyo tiifiyada wareysanaya inay ugu wacaan magacaas Yurubiyaanka. Wuxuuna ku nagaa Mahraan madaarkan gudihiisa muddo 18 sannadooda. Dabcan bilowgii waxaan odhan karnaa waxa sababay inay dhacdo sidani sharciyada iyo xeerarka u yaalla waddamada, laakiin kadib Mahraan laftiisa ayaa sabab u ahaa inuu joogo halkaas muddadaas oo dhan. Wuxuuna aaminsanaa in haddii uu ka baxo madaarkan ayna cidna tixgelin doonin dalabyadiisa. Sanadadiina way socdeen, cidna way tixgelin dalabyadiisii ilaa uu gaadhay inuu ku hadlo hadallo isdhaadhaaf oo loo maleeyay inuu waalan yahay. Tusaale ahaan, mar wuxuu sheegay in hooyadii ay kasoo jeeday waddanka Sweden oo ay Iiraan aaday iyadoo yar, laakiin wuxuu u alifay sheekadan sidoo kale inuu helo dhalashada waddanka Sweden. Halkaas ayuuna ku nagaa ilaa uu ka baxay markii koowaad sanadkii 2006dii. Laakiin ka baxistan uu ka baxay marka madaarka may ahayn doonistiisa ama kumuu bixin doonistiisa, waxaana sababtan lahaa mushkilado caafimaad oo uu ku dhowaaday inuu ku dhex qaato cisbitaalka dhexdiisa inta ka dhiman noloshiisa. Wuxuuna ku jiray cisbitaalka muddo 6 bilooda. Markii uu soo baxayna uma ogolaan Faransiisku inuu ku laabto madaarkii, waxayna ku qasbeen inuu ku noolaado gudaha waddanka Faransiiska oo la siin doono deganaanshaha waddanka. Ilaa maantana Mahraan wuxuu ku nool yahay halkaas. Intaas ayuu ku eegayahay asxaabay maanta muuqaalkeennu. Waxaan rajaynayaa inuu idin qancin doono. Haddii uu ku qanciyay, like saar. Hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.